Waraysi uu bixinayey ayuu hadalkan ku yidhi.
Ninkani wasiirka gaashaandhigga ay nin u qalmay in maxkamad lasoo taagan yahay oo wax laga weydiiyo dhibaatooyinka ciidanka soo gaadhay ee dhibka ciidanka.
Laakiin daqiiqado kadib ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka xiray hoteelkii uu ka degnaa magaalada Muqdisho. Xilligan aan idinla hadlayna waa maxbuus. Dowladda Soomaaliyana siyaabo kala duwan ayay xarigga ninkan uga hadashay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno maxaa loo xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka la yidhaahdo Shacabka ee maanta ay booliska Soomaaliya ka xireen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Hadalka uu siiyey warbaahinta miyaa loo xiray, mise waxaa jira qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku caburiso siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee dhaliila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno. Soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Ninkan aada u jeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Saleebaan, waa guddoomiyaha mid ka mid a urur siyaasadeedyada dalka ka jira. Waraysi uu bixiyey ayuu ku dhaliilay madaxda dalka, si gaarana wasaaradda gaashaandhigga ee wasiirkii horey u xukumayey ayuu kaga sheekeeyey muddadii uu wasaaraddaasi ka arriminayey iyo qaladaadkii uu geystay, sida waraysiga uu bixiyey ninkan uu ku sheegay. Laakiin waraysigaasi oo dabcan si weyn baraha bulshada u qabsaday, maanta oo dhanna la hadalhayay, ayaa keenay in madaxda qaranku ay si weyn uga caroodaan. Kadibna waxaa la qorsheeyey in ninkan lasoo xiro. Arrintaasina booliska Soomaaliya ayaa markaasi fuliyey. Waxaana loo sheegay in hoteelka la yiraahdo Sanaag ee ku yaalla magaalada Muqdisho ay tageen ciidan ka tirsan booliska gobolka Banaadir, kadibna ay abbaareen qolkii uu siyaasigani deganaa, kadibna halkaas ayay kasoo xireen oo waxaa la geeyey saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne, halkaas oo uu xilligan ku hoyanayo. Markii xarigiisan markaasi ay maqleen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, durbadiiba waxaa bilaabatay cambaareynta loo jeedinayo madaxda qaranka, si gaarana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilayay in uu bilaabay qorshe uu ku caburinayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaana siyaasiyiinta ama xisbiyada siyaasadeed ee xarigga ninkan ee aada u dhaliila ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxdeeda ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa haddaba markii cambaareynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xarigga ninkan ay si weyn u baahday, durbadiiba arrintaasi ka jawaabay booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray xarigga ninkan iyo sababta keentay in xabsiga loo taxaabo. Qoraal goordhow booliska gobolka Banaadir uu shaaciyey ayaa lagu sheegay maadaama ninkan siyaasiga ah uu markaasi ka shaqaynayay arrimo lidi ku ah amniga guud ahaan gobolka Banaadir ay kaliftay in lasoo xiro. Kadibna waxaa la sheegay in booliska degmada Xamarweyne oo sida boolisku uu sheegay ee ninkan cadeymo ku haya amarna u qaba inuu soo xiro ay halkaasi kusoo xireen. Kadibna waxaa boolisku ay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda awoodda kule. Boolisku faahfaahin kama bixin sababta ninkan loo xiray iyo waxa ay ahayd arrinta qalqalgelinta amniga gobolka Banaadir ay ku sheegeen, laakiin in iyagu ay xireen haddana uu ku hoyanayo saldhigga booliska degmada Xamarweyne ayay sheegeen. Laakiin waxaa sidaasoo kale la filayaa boolisku faahfaahintaasi ka badan in ay ka bixiyaan.